20-kii bishan warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaqada looga joojiyey agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, Cabdirasaaq Qaari, farsamayaqaanka shaybaarka iyo dhakhtarka qalliinka isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Kadib amarka wasaaradda waxaa cabashooyin ka keenay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado oo ku eedeeyay wasaaradda inay ishortaagtay shaqadii ka socotay isbitaalka, iyagoo dhanka kala dalbaday in maamulka isbitaalka lagu soo celiyo gacantooda. Maamulka degmada Cadaado oo ka duulaya arrimahaasi ayaa booqday maanta isbitaalka guud ee degmada, waxaana xarun xarun ay u kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka. Kadib ukuurgalkan ay sameeyeen maamulka degmada Cadaado, waxaa caddaatay in shaqada isbitaalka si caadi ay u socoto, islamarkaana waxa kada aysan gelinin, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Shaqadii aan bulshada u haynay sidii loo baahnaayan u haynaa. Waxaan u sheegaynaa oo kale dadka bulshada oo deegaanka reer Cadaado oo la gaarsiiyey isbitaalka Cadaado waa xiran yahay, inaan anagu shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii iyo haddii aan nahay inaan shaqadii inaan sidii aan dadka ugu hayno inaan u wadno, aanna sii wadi doonno haddii Ilaah yiraa. Wax caqabadoo hadda naga haystaana aysan jirin dhinaca shaqada.
Doctor Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi oo agaasimo ku meel gaar ah ay ugu soo magacowday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa sheegay dhankiisa in ay sii wadi doonaan shaqada isbitaalka.
Waxaan ku wargelinaynaa meediyaha iyo dhammaan bahda isbitaalka saaka noogu timid wasaaradda caafimaadka inay noo soo idantay shaqada isbitaalku sidii u socotay inay usii socoto. Hadeertaana shaqadii sidii ahayd ay u socoto, qayb walba, hadday maternity tahay, hadday tahay qaybtii pediatriga carruurta, hadday tahay qaybtii polycliniga iyo bukaan qabashada caadiga ah, isbitaalku inuu sidii normalka ah shaqadiisa ay u socoto. Haddii deliverygii ay tahay hooyadii dhalaankii, haddii C sectionkii tahay, intii dhaqaatiirtii ay joogaan ay shaqaynayaan.
Ugu dambayntii, maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in maamulka isbitaalka si toosa ugu wareegay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ka maamul ahaanna amarkiisa iyo howlaha ka socda ay uga dambayn doonaan.
Waxaan rabaa oo kale dadka reer Cadaad inaan fahamsiiyo, isbitaalkan dad 100 qof ku dhowaa ka shaqeeyo, mushaar ka qaata. Dadkaas wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa qortay, heshiiskana la gashay, mushaarkana ayadaa siida. Daawo ayaa la keenaa, hay-adda seefaa keenta, wasaaradda caafimaadka Galmudug wasaaradda la gashay hay-adda. Wax kasta oo marka ku baxa dowladda ayaa bixisa, dowladda ayaa bixisa. Annaga dhaqaale aan ku bixinahay ma jirto, annagana loo shaqeeyaa. Ilmaheennioo noo shaqaynaya ayaa hadda mushaarna qaata, noona shaqeeya. Intaas waxaa la rabaa inayna deeqdo. Isbitaalkaana gacan qabiilna ku laaban maayo, gacan qof gaarana ku laaban maayo. Waddankuna maanta meeshuu maraayo waxay la tahay dadku inay wada ogsoon yihiin. Dowladda ayaana gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug gacanta ku haysa. Annaga maamulka degmada haddaan nahay, isbitaalka si direct ulama shaqayna, si indirect aan ula shaqaynaa.
Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.